Dowladda Soomaaliya ayaa maanta shir ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaala xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheenna Ayaan Cismaan Xirsi.
Iyadoo maalintii shalay ahayd warbaahimaha qaarkood ay qorayeen in magaalada Marka ay la wareegeen Shabaab, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay beeniyeen, islamarkaasina ay sheegeen in ay ku jirto gacanta dowladda. Waa kan wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo ka hadlaya arrintani.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaanan u rajaynayaa in ay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkoodaba difaaca, kana qayb qaata horumarka dalkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan maalmahan ilaa shalay la isla waday magaalada Marka in ay haystaan niman la yidhaahdo muxuu ahaato nabadiid oo u taagan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda iyo waxyeeladeeda iyo ka hortagga horumarkeeda. Waxaan ii sheegayaa magaalada Marka inay ku jirto gacanta dowladda, inay ku jirto oo ay muxuu ahaa ka shaqaynayaan nabadgelyadeeda, amnigeeda, siday horeyba uga shaqayn jireen, haddana sidii oo kaleeto ayay shaqadii ay u soo wadaan.
Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in aanay jirin wax u dhexeeya dowladda iyo kooxaha ka soo horjeeda, islamarkaasina tilmaamay in laga wada shaqeeyo nabadda.
Sidaad la socotaan, ilaa shalay warbaahinta waxaa ka socday warar badan oo ku saabsan gacan ku haynta iyo magaalada Marka xaaladeeda, oo dabcan inkastoo dowladdu si official ah aanay uga hadlin hadda ka hor, haddana dad badan oo ama mas-uuliyiin hore ahaa ama si uun war ay u siiyeen warbaahinta dowladda. Waxaanu halkan anigii wasiirku maanta isugu nimid inaanu xaqiijino in Marka ay ku jirto gacanta dowladda.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.